Siyaasi Xaaji Cabdi Jaamac Aadan oo muddo dheer oo 16 sano ah ka tirsanaa mas-uuliyiintii xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil ayaa saaka shir jaraa'id oo uu qabtay waxa uu kaga hadlay xil cusub oo dhowaanta ay u magacaabeen mas-uuliyiinta xisbiga UCID.
Xil lay soo magacaabay baa jira oo xisbiga UCID ii soo magacaabay ee gobolka, waanan ka baxay xisbigii Kulmiye. Xilkaasna waan qaatay. Xilkaana waxaan doonayaa gobolkayga iyo dadkayga si xora inaan ugu shaqeeyo, u hadlo arrimaha gobolka, arrimaha gobolka aan ka hadlo, arrimaha dhallinyarada aan ka hadlo, dhaqdhaqaaq xora iyo cod xora inaan isla taaga meel oon gobolkayga ugu shaqeeyo, wixii dhaliil aan ku toosiyo, wixii horumaran aan ku taageero.
Sidoo kalena siyaasi Xaaji Cabdi Jaamac Aadan wuxuu ka hadlay xilli adag oo uu la soo qaatay xisbigii Kulmiye bilowgiisii sannadihii 2002dii.
Xusbiga Kulmiye waxaan ahaa aasaasiyaashiisii, budhigga u ahaa, waxaan ahaa raggii isagoo urura xusbiga ka dhigay, gaar ahaan gobolka Saaxil. Maalintii uu Siilaanyo yimi 2002gii ee xafiis inuu ka furto Berbera uu damcay, way suurtoobi weyday. Sababtu tahay wakhtigaa 99% dadku udub bay ahaayeen gobolka Saaxil, may suurtogelin xusbi kale in laga furo gobolka Saaxil. Aniga iyo nin dhintay imika oo Cabdilla Kidaare la yidhaahdo, Ilaahay naxariista jannaha gaadhsiiyo, ayaa hundheelka Cabdilaahi Gabadiid ugu tagnay Siilaanyo oo nidhi annagaa furayna, keen furaha. Anaga iyo Cabdallaa furnay guddidii golihii badrigii gobolka Saaxil ee xusbiga Kulmiye. Aniga iyo raggaa Shiine Cabdi Barkhadle, odaygii Muuse Jaamac, ragga iyagaas iyo niman kale oo imika qaar dhinteen qaarna ay nool yihiin oo aanan halkan kusoo wada xusi karayn ayaa ka mid ahaa. Waxaan la soo qaatay xusbiga Kulmiye saddex doorasho madaxweyne, laba jeer oo Siilaanyo ah iyo mar Muuse ah. Waayo badan baan la soo maray, dhib badan baa iga soo gaadhay. Tiimka Muuse ugu dambeysay barnaamijkii ugu qaalisanaa ee gobolka Saaxil ee dhowr to dhowr.
Dabcanna waxa uu kaloo ka hadlay sababta xilligan ku kaliftay in uu ka tago xisbigii Kulmiye ee uu qawaday.
Xusbigii Kulmiye wuxuu noqon waayey meel qofku rayigiisa uu ku cabiri karo. Waad og tahay shuuq cardhe car hadal meel dimuqraadiya ka dheer tahay ayuu noqday. Waad og tahay haldoor inta nin haldooro lagu qowracay xusbiga dhexdiisa, in Cabdiqaadir baa ka mid ahaa, Ibraahim Dhegoweynaa ka mid ahaa, Cabdiraxmaan oo Cali Faarax baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Jaac Shabeel baa ka mid ahaa, Cabdilaahi Geeljiraa ka mid ahaa. Mar haddii aan ninka rag ah ee la soo halgamay xusbigu aanu codkiisii ku toosi karaynin oo aanu wixii khaladaada aanu isagoo xusbiga ku jira aanu xusbigiisii dhiigga u shubay aanu ku cabiri karaynin, waxay la noqotay meel rayigayga aan ku cabiro, dadkayga Somaliland iyo gobolkayga aan ugu hiliyo inaan tago saan uga baxo.
Waayahay, waxaad sheegtay qodobada aad ku qawaday ee xisbigii Kulmiye aada uga baxday. Maxaad ka fili kartaa xisbiga UCID aad ku biirtay xilligan?
Xilliga waxaan ka fili karaa nin horta waxa weeye markaad aragto waxay dadku doonayeen ayaan horta baad mooddaa inaanu samaynay. Waxaa jira ballanqaadyo badan baa jira oo aan wakhtigii Kulmiye dadku annagoo xisbiga ka wakiila aan u qaadnay. Ballanqaadadii aan u ballanqaadnay dadka waxba kamay fulin. Wax ka fulada iyo cabasho badan baa magaalada taallay oo reer Saaxil ay cabanayeen. Waxaan Muuse codka loo siiyey ama xisbigiisa loo siiyey, ballanqaadyaa jiray cabashooyinkaa isdul saaran in wax laga qabanayaa oo cabashooyin badan oo gobolka jiray ayaa jiray. Cabashooyinkii wax laga qabta daayo qaar cusub baa la abuuray. Maanta dadka danyartaa shacabka iyo mooska ku jira waa nasiib darro, may eegaynin in maanta wakhtigan xaadirkaa lagu jiro sidan loo hadlayo. Haddii macaa loo imanayo guryaha dawladdaale waa la kirayn karaa, laakiin waddadan loo maray anu waddo khaldan baanu arkaa, inay waddo khaldan tahay baanu arkaa. Waxay ahayd in wacyigelin la sameeyo, in wakhti dadka la siiya bay ahayd. Dadka iminka in karays magaalada laga abuuro iyadoo kuwii hore la dejinayay waanu ka soo horjeednaa. Wax cid kastoo ay ku xidhan tahay arrinkaa guryaha magaaladuna waxaan u sheegaynaa arrinkaa inay ka noqdaan wakhtigan xaadirkaa. Waanu ka soo horjeednaa dadkaa maatada ee codka siiyey xusbiga ee madaxweynaha soo saaray ee bacadka u taagnaa xagaaga 50 digriiga ah in maanta la yidhaahdo guryi injir bacad la dhigay in laga dhigo, waanu cambaaraynayna.
Waayahay Xaaji Cabdi, xisbiga Kulmiye intii madaxweyne Muuse Biixi la doortay hadda sanad iyo bilaa ka soo wareegtay, waaniga hore u sheegay in badan xisbiga Kulmiyada sanadkaa maxaad is leedahay wixii dadka u doorteen way ka fuleen, maxaad ka fuli waayeen?
Wallaahi horta dee Yaasiin waa hadal wanaagsan. Weli qiimeyntii horta dee sanadkii imika unba inoo dhammaada oo lama qiimeyn karo.
Laakiinse dee waxyaalo badan baa jira oo dawo u baahan oo waxa dadkii uu kala qaybsan yahay xaqa marka laga hadlayo. Tan waxa weeye dadkeenni baa qaybsan oo indhaha lama dafiri karo. Ta maanta guul lagu sheegi karaana waa dadkeenni markuu isku soo noqdo ee nabaradii doorashada ay ka tagtay la dhayo. Boogaha marka la dhayo hadda horta ta ugu muhiimsan la sheegi karaa waa taa. Waxaan kaga faa'iidaysanayaa shirkiga jaraa'id. Waxaan u mahadnaqayaa dadkii nagu soo hambaliyeeyey ku biiritaanka aan xusbiga UCID ku biiray. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa guddoomiyaha xusbiga UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, magacaabista uu noo soo magacaabay anigii tiimkii la socday gobolka Saaxil.